Waxaan leeyahay Axmed Karaash baa wuxuu yidhi Ceergaabo Baraxley 2 wiig kadib gebi Daarood way ka baxeen. Wallaahi suma wallaahi, saddex jeer baan dhaaranayaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, dadka gobonimo iyo walaalnimaan kusoo dhaweynay, laakiin suma wallaahi inaanaan dib ugu soo dhaweynayn. Marka laga tago qadiyadda Somaliland, marka laga tago qadiyadda Soomaaliya, intaba marka laga tago, deegaan ahaan qofku meesha uu degan yahay wuu degan yahay. Anigu haddaan Baran maanta weeraro, war waad i qaban kartaa, waxaad oran kartaa Baran ma degtid, adigu Baran ma degtid baad i oran kartaa. Sidaas leeg aan dhammayo hadalkayga aan dhammayo.
Gurayow, ma gurayow yaa soo bixin.
Marka Ceergaabo laga baxo, Ceergaabo marka laga baxo, taariikh baan u noqonaya.
No, no.
Awal Ayaanla wuxuu ku aasan yahay.
Halo, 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 halo. Halo, Jiide.
Hadalkaygaan dhamaysto.
Oh, no, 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 no,
Hadalkaygaan dhamaysto. Iyaga waad ka dhegaysataa, kayga dhegaysan.
خارج الموضوع ما ربط anigu Ceerigaabaan ku koobnahay.
War hadalkaygaan dhegeysto, war hadalkaygaan dhamaysto, hadalkaygaan dhamaysto.
Aniga Niyo niyo waqti
Anigu hal minute baan qaadanaya, halkayga minute ma ku socdaa mise minute baan galaa?
No, Ceerigaabo ku koobno, yaale Ceerigaabo niyo waqtigaa naga lumiye.
Halkayga minute ma ku socdaa mise mute baan galaa? Labadaa ii kala door. Hal minute baan leeyahay.
Niyo bal Bal qofku dhaamaa hanoo yimaado, isma fahmayna, adiga iska dig waaye. Bal Sayna baa siinaya.
Laba su-aalood.
Waayo, horta Sayna ma siina, inantaan kugu soo noqday, inantaan siino inanta baa ina
May, hal kelmad baan dhahayaa, hal kelmad baan dhahayaa.
Haye. Balwad, balwad waaye.
Samafalow, Laascaanoodba waad oged, waxay dhihi jireen annagaa le kowdhe tii ka raacdayna, tii ka raacdayna waad ogey. Marka Ceergaabana tii Laascaanood ka daran baa ka raacaysa, waana ka baxa.
Waaye, mahadsanid. Saynabay, walaalo, may maqlaysaa Saynab? May maqashaa? Halow.
Si fiican baan kuu maqlaa.
Waaye, anigu waxaan qabaa horta bal Isaaqa qaar ila mid oo damiir leh inuu jiro adduunka, laakiin bal aynu eegno. Waaye, adigu calankii Somaliland mar haddaad seeto inaan Isaaqaa tahay, waayo dee calankan Isaaq baa horta iska leh mulkiyadiisa. Ceerigaabo maxaad ka aaminsan tahay? In ma meel la wada leeyahayba mise waa meeluu Isaaq leeyahay oo uu yidhi Dhulbahante iyo Warsangeleyba maalintaan u baahdo waan idinka kareeyey, maalintaan u baahdaan idinkala noqonaya?
Maya in adeer, anigu waxaan aaminsanahay oon maxay tahay aaminsanahay in maxay tahay reerka Isaaq iska leeyihiin Ceergaabo mulkiyadooda dhul ahaan iyaga iska leh.
Waaya.
Taasana aan aaminsanahay. Markan taa kor uga sii yara, kor ma looga sii yara bixi karaa mise waa?
Mar kale aan kugu celiyo. Ceerigaabo hadda Isaaq baa gacanta ku hayaa, laakiin nabadi ma jirto oo business ma jiro oo caruurihii iyo dumarkii waa laga raray oo waa goob dagaal oo horta Isaaq xataa magaalo u noqon mayso. Mar hadday goob dagaal tahay oo berri iyo saa dambeba dagaal laga baqayo, magaalo u noqon mayso. Nabad meesha nabad lagu joogo ayaa haysashada la yidhaahdaa haysta. Haddaynu si kale u noqono, inan Isaaqaa tahay, shalayba Laascaanood baad qabsateen oo waydinkii lahaa soo qabo garaadada Muuse waynoo garow iyo gowrac soo qabo, 8 bilood baad haysateen, dhulkuma guuree dadkaa guura waydinkii lahaa. Maantana Ceerigaabaad leedihin annagaa leh oo dhulkuma guuree dadkaa guura. Ma laga yaabaa dhirbaaxadii idinku dhacday shalay Laascaanood tuka xun inay maanta idinku dhacdo? Daarood dhulkama haysan kareen.
Inaan horta waxa weeye adigu anigu ma aaminsani maxay tahay dhirbaaxaan ugu dhacaysa. Dhirbaaxaad sheegaysaaye, waxaan ku leeyahay meydkeega kuma soo dhici karaan. Shalay annaga Laascaanood sidii ay Ceerigaabo ay maxay tahay dhibaatada uga bilaabeen, anigu maalintii waxaan 70 sano oo sano oo dagaal ah u diyaar garoobaan reerkaa Dhulbahanta. Hadda waa maalintay Laascaanood ka bilaabeen dagaalka, ma fahantay? Maantana shalay sidii ay Laascaanood Isaaqa uga soo dareeriyeen, ay yidhaahdeen kuma noolaan karo nin Isaaqi, ayaana Ceerigaabana nin Daaroodi ugu noolaan karin. Taa ha ku biyo cabaan, ha ku seexdaan, ha ku soo toosaan. Taasaan aaminsanay, inkastaan islaa Rabadaanta ha hadlin oo caawa igu horeyso Rabadaanan hadlo.
Waaye, ugu dambayn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan dhegaystay halkan iminkana kuu saari karaa laptopkaygan, idinka oo awowyadaa ay leeyihiin Ceerigaaba waa la wada leeyahay, adeeradaa leeyihiin. Maayarkan ugu dambeeyey iminka Muuse Ismaaciil 30-ka sano haystay ee Warsangeligu dhalay ee haddana ka qabaa uu leeyahay waan wada leenay. Nin ka horreeyo tallaabo la odhan jiro barasaabka ahaan jiray uu leeyahay waan wada leenay. Ilaa iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre wixii qornaa waa la wada leeyahay, sayidka waa la wada lahaa.
Haddii aad idinku leediin oo aad tidhaahdeen ku soo dhowaada oo waanu idinka kareynay, maalintaan u baahanaan oo idinka dareeraynaa Daaroodow, agreementkan aad qorteen ee gacantiina aad adduunka hadda haddii loo tago ku xidhimaysaan, maxaad u qorayseen?
Inaa heshiis bay nimankani kusoo degaan dhulka, ma fahanti? Heshiiskiina maanta way ka baxeen dhulkan xaydaamka Somaliland oo dhan ee maxay tahay, ilaa Yoocada, ilaa iyo Laascaanood, ilaa Ceere Gaabo, ilaa iyo dhulkaasoo dhan inaa dhul la wada degan yahay, laakiin wax la kala qortay baa lagu deganaa, ma fahanti? Oo xaydaamka Somaliland bay ku wada jiraan waxaan wadada aan ka hadlaya marka, iyo dhulkan oo dhan waa xaydaamka Somaliland. Inaa haddii la yidhaahdo adduunku xagga kale kasoo rogmanaya, dhulka Isaaq wuu Isaaq unbaa lahaanaya, ma fahanti? Nimankani sharafa ama kula joogaan reer Isaaqa ama inaadan maxay tahay weligeed 70-kaa sano oo aan sheegay dagaalku socon doono ayuunbay ku jiro, dhul dagaal ka socdun bay weligeed ahaanaysaa, ama waa laysku dhammaanun jiilba jiilka kaca, jiilba jiilka kacunbaa isku dhammaynaya.
Haa, waan ku fahmay. Waaye, waan ku fahmay, aad baan kuu fahmay, waanad mahadsan tahay Idoorow. Dee waxa weeye meeshan inkaadi kaadi.
Caytamin Laakiin taa adu
Maya, caymaha Idoor, Idoor waa magaceeniye. Waaye, waxaan ku celinayaa bahasha Guray, Gurayow.
Ku noqda aniga ilaa meeshaan bay dhaafinaysaa.
Jileeca Inaan mooyo iyo kaadi markaa jileeca u badani cidduu ka muuqdaa waa Warsangeli. Warsangelina reerka ugu badan ee aqlabiyadda iskale Sanaag waa idinka. Baraha bulshada markaan idinku arko waxaad moodaa walaalkiin ayaa xaqiinnii daydeeya oo Dhulbahantaa xaqiinnii isagaaba daydeeyo. Iidoor qiyaamihii fahmay ee idinka weli qaar badan oo idinka midi wuxuu yidhi geedii how imaad goyseene barhkay baa kugu jira. Xagga qaar idinka midi berdhow shir qabteen oo intay ku qabteenba gudihiinna ay yidhaahdeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis iyo hala ilaaliyo. Odayaal baaban arkay. Idinka maxaa idinka siya? Ilaa nimankani waa adiga arkaya, wuu caddaystay bal inantaasaa ugu yaroo waxay ku tiri war Ceerigaabo ma lihin, jiidali baanad aakhire ima soo dhaafi kartid bay ku yidhi. Waxna adeer haddaa waxa lagu yidhi qarannimada Isaaqa Jamhuuriyadda Somaliland haddaad maqasho waa qarannimada Isaaq laan, haddaad ogoshiina waad deganaanaysaan waddanka, haddii kalena Daarooda de waa idin xasuuqaynaa, waa idinka dareeraynaa. Idinku markaad tihiin haddaba Warsangeli Cumar iyo Dubaysow, waxaan dhiigga idinka qaaday ee inaad isgarab taagtaan walaaladii idin diiday maxay yihiin?
Wanaagsan in adeer macaan waan kaga jawaabaya. Hadda waxa weeye annagu Warsangeli baan lahaa, waxa weeye reeraha tolkayagana waanu waxa weeye tol baanu ahayn, waa wada degnaan deegaanka waanu wada lahayn. Dadka miidiyaha dadka iska tusana manihin. Ilaa 91-kii annagu reeraha Isaaqa waanu islaynaynay. Heshiis baa dhacay, heshiiskii baan ku joognay, aanu Ceergaaba ku lahayn, maamul aan ku ahayn. Hadda waxa ay tahay dee Warsangeli waa dad badanoo miidiyahana waxa weeye borordiiq ma soo dhigtaane. Ceergaab si dhaqs ana hadda waxaan ku leeyahay Ceergaab si dhaqsale baa wax looga qabanayaa, ninkii marti ana waa ka baxaya. Haddaan ku leeyahay Ceergaaba annaga hadda wax ka qabanayna. Warsangeli annagoo ah aan Dhulbahanta walaalahay aanu cid doonan aan Daaro. Hadda nimankan Daarood cudur Daarooda bay ku dhegan yihiin. War anoo Warsangeli oo harti ah baa ku dagaalamaya oo dhul haddaan doono Dhulbahantahayga wataa. Awal waxbaan xeerinaynay, tolli baan xeerinaynay, xeerkii la qortay baan xeerinaynay.
Iyo hadalka Iska hagaajina.
Dagaalkii 91-ga ahaa baan waxa weeye laga soo jeestay baan xeerinaynay.
Daa dardar wishay ka bax booga haye.
Xeerkii wuu dhammaaday, qaabkay u hadlayaan baanba arkaaba. Xeerkii wuu dhammaaday, haddaanu Ceergaabgelaynaa, waxbaanu ka qabanaynaa si dhaqsale. Wixii marti ana waa ka baxaya, ninkii deegaan kale baa u haraya. Waxaan adna waxaan ku leeyahay saaxiib, nin wanaagsan baa tahay, dad ila doodi kara aniga ii soo saar. Dad cugdad qabaa meesha soo fulay reer Somaliland oo Daarood ku dhigay. Daarood xaggee? Daarood intee ka socda? Anugu xaggee ugu tagaa Daarood?
Waaye, war fiilada jamaahiirtu muxuu degay? Waa soo qabtay fiilada, waa soo qabtay. Isagaa iska degay anigu waaye.
Aduu samafala Ma jambalka ku tuuray baad qaadanaysaa?
Ma ku yara socdaa inaad Saynabay yariso.
Mad ra'yigaaga ka hadashi.
Anigu Saynabay horta Bal soo qabsada, bal horta Iidoorow, Isaaqow soo qabsada hayaacina.
Waa dhexdhexaad.
Qolkani waa idiin furayey. Inantaa haddaad difaaci kartaan, inan quraa saaran soo qabsada. Bal kanaan soo qabta Maxamuud.
Waar annagaa joognay inanta ilaa annagaa difaacayna sodiga na siin laha.
Adigu waaye, adiga waaye, adaan ku siinaya. Mooyow, dhegaysa, war baan ku haya.
Haye.
Taariikhda
Ari waa kii Makaayilka sheegan jiray waa meesha saaranay. Allah inaar Makaayil ceebayaa saaranay ee doorka.
Deg deg hooyadaa oohinta ka wasa baasir baasir ku anigu wax hooye ma doonina wax
Abwaan nimankaana sidaas u qadaray aday ku maagayaan. Hadda nin xaqa baa tahay, waxa weeye dood baa meesha ka wadaa, dhexdhexaad baa tahay. Nimanka sidaa kuu caayaya ma annagaaba la doodi karna dee.
Waar soo Maya, soo qabsada Isaaqow, haddaad dad damiir la tihiin oo doodi kartaan, way idiin furanta, way soo qabanaya. Waaye maxaa inankana igu qorantay mo ma mu maayo inankaa yidhi waxaanay Garxajisow. Taariikhda su-aashaan ku weydiinaya haddaba u fiirso, iyay ku dhaafin.
Waayahay, hadal.
Taariikhda weligeed lama sheegin Isaaq oo Daarood ka guulaystay. Anoo nin Isaaqaa kuu qaraya, waan baadhay, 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 waxaan soo dhegaystay gabayadii guba waday waday waday, guusha u saraysa iyagaa lahaa. Ka kaale waxaa yimi Ingiriis, 20 sannadood bay hartay dagaalamayeen. Innagu Ingiriis baynu u soo raacnay, innagiyo Ingiriisba dhagaha laynaga tuma, way naga guulaysteen. Waxaa yimi Maxamed Siyaad Barre, nindaarooduu ahaa, dhagahaa laynaga tubay, waa lagu gumaystay. Sig hadda ka boodin, waa taariikh, waa 200 oo sanaan ka hadlayaa, 200 year. Weliba dadka ina soo gaadhaa waa iyo Daarood. Horta ciddayna soo gaadhnaa waa iyo waa Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Ogaadeen baynu xataa Ma Jeerteen shaqayskubayna bal ilaa gabayadii guba dib u eeg, shaqayskumay laahina Ma Jeerteen. Waayahay, waxaan u soo noqonayaa ragga kibray ee dunidan ka talin jiray. Gabay baa lagu soo koobay Ismaaciil Mire uu sameeyey markuu ninkii Habar Jecla qabtee Daraawiishtii la jebiyey. Ayuu yidhi waar gabay waa ka tirinaya gabayga la yidhaahdo "Ragow kibirka waa lagu kufaaye kaa ha la ogaado." Gabaygaa markaad raacdo, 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 laba ninunbaa Isaaq kaga jirayba. Xirsi Ammaan oo ahaa Habar Yoonis ahaa, weliba nimankii waa Sugliya Caynaashiida, nimankii ugu faraha badnaa ahaa ee berigaa talin jiray, iyo Carab Dheeraha uu ku soo hadal qabsaday oo isna ku soo shaacbaxay oo doqon ahaayoo ku soo shaacbaxay, inaanay walaalayiin buu yidhi midi isii. Markaasuu xabad ku dhiftay. Markaasaa ninka maxaad u dishay? Markaasuu yidhi ninka anoo Carab Dheera oo saajin miijo ah oo Ingiriiska u shaqeeya, ninka inay weydiistay barri odhan doona aan ku kursado. Wax alla waxa kale gabaygaasi sheegay ilaa sayidka waa wada nimankaa. Dhul ahaan baan u soo noqonaya, aan kaaga baxo, aan kaaga soo baxo, taariikh aan lahayna sheegan. Dhul ahaan baan kuu sheegaya. Isaaq oo dhan marka la isku qaado, Burco iyo Berberiya Hargeysuu degaa iyo halkaa iyo Ceerigaabada haddii aad aynu ka soo galno 10%-iga, gaadhiga aad ka soo kaxaysato Wajaale Ceerigaabo markaad timaado waa 8 saacadood badi. Nimankaasina marka aad Sanaag oo qura aad og tahay Warsangeliintuu leeyahay iyo intuu Isaaq leeyahay baa isleeg. Ka soco, Majeerteen raaci, dhulka uu dego Majeerteen oo quri 1500 oo kilomitir baa loo kala socdaa. Ka bax Dhulbahante waa adiga arkay. Soco haddaad Soomaaliya waa reerka, haddaad tagto in Xamar dhaafo, markaad Kismaayo tagto waa adiga arkay. Xaggan Itoobiya oo dhan reerka iskale waa iyaga, NFD na waa iyaga. Ilaahay baa Soomaali ugu badiyey oo Ilaahay baa Soomaali dakhliga ugu badan siiyey oo Ilaahay baa dakhli cilmiga ugu badan siiyey. Markaad Hargeysiya, Burco iyo Berbere degannahay een Daarooda wuu naga socday Daaroodow, miyaanay ka wanaagsanayn intaynu cadow ka dhiganayno waa walaalaheene inaynu la heshiino wax la samaysano? Ma dadka caynkaasa ayaa leedahay Ceerigaabaan ka qaadaya? Ujeedkaygu weeye, bal ku soco.
Horta anu taada waxaan u arkaa maaragtay leef leef kowdhe ila run baan isu sheegaay gaba gube horta dee rag baa ku jira.
Caytamin.
Dee waa runaayo dee horta ragga inaa xaqooda awdo waa maaragtay nacayb kaa galay oo maaragtay dee kula yaabi maayo, waa taan kula yaabay. Guba rag baa gabaya ku jira, waa runta, gabayaa lagu jira, gabayada inaadee rag baa ku jira, ragga xaqooda ha awdin. Waxaad ii sheegtaa Soomaalida hore laba waxoodun baa lagu diriiri jira wax badan, wixii kale dowladi ma jirin, ceel iyo geel baa ahayd. Ma waxaan ahayn ba intaa laisku diriiray? Bal wax kale iisoo sheeg. Nimanyadii faanay ceelasha annagu aanu qabsanay haddaan nahay Isaaq dhexdiisa, markaanu kasii tagno nimankana Daarood ka tagaan, laba heerun ba ahayn, afarta heer isu doobiyey waa nimankaa Dhulbahante Iyo nimanka Ugaadeen iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Intaa kale Isaaqa kalena kuma jirin, ceel kama qabsan. Labada heere qabsada waxaa Habar Yoonis, gabayada ku jira Habar Yoonis iyo Habar Jeclay ahay nimanka gabayaduna Calidhuux iyo ina Mire iyo waxaasay ahaayeen, raggaasay ahaayeen. Dee Calidhuux waa tii lagaa qaaday ceelkii Caynaba oo Habar Jeclaa qaado, waa taa maanta joogto giryaha ina Caynaba aad tagto, giryihii Habar Jeclada. Weligii giri aan Daarood ka qaadnay sida Hawiye annagu ma dhex seexano, laakiin annagu guriga taariikh baanu kaga tagnaa. Giryihii Habar Dhulbahante laga qaaday deganaayeen nimankii Dhulbahante ilaa haddadaa waa ku yaallaa Caynaba, waana xaafad dhan oo la arko oo caana oo ilaa haddadaa durdunsan. Ninkii taga Caynaba arkay waaba lagu geynaya, macnaha anaa ku geynaya, annagaa kusoo tusayna. Waa kow, may fahantay inaad arag meel iga sheeg Isaaq leeyahay oo nin Dee waa kuusoo wadaa, dhegeyso.
Ingiriiskii kaalay.
Ingiriiskii dee horta waa kuusoo wadaa.
Ingiriis Kaalay.
Dee Ingiriiska waa kuusoo wadaa, horta sugde. Nimanka Ogaadeenna ceelkan ka qaaday waa adiga arkaya, dee Calidhuux ugu gabiyeeyey, ma garat, oo gubo weeye, cidi kaaga warrami mayso. Waxaad ii sheegtaa hal magaalaad sheegayso ee Isaaq maanta laga haysto ilaa qarnigaasaynu joognaay, bal ii sheeg. Ingiriis baa yimi xilligii dowladnimada iyo xadaar.